Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 94, waa suurat alacraaf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa arsalnaa, maanaan dirin, fii qaryatin, magaalo, min nebiyin, nebi umaanaan dirin, ilaa haddii aanu dirno oo ay beeniyaan nebigaa, akhadnaa ahlahaa, ehelkooda waxaanu ku qaban jirnay, bilba'saa'i waadaraa, balaayo xagga maalka ah oo ba'saa laydhaah iyo balaayo xagga nafta ah oo daraa laydhaah ayaanu ku ridaynay. Xikmadduna waxay ahayd lacallahum yadaracuun, bal inay Ilaahay isu dhuldhigaan oy u toobad keenaan. Uma intaa kadib markay dhibkaasi soo gaadho, badelnaa, waxaanu u doorinaa, makaana sayi'ati, meeshii xumaanta waxaanu u dhignaa, alxasanata, wanaag, wanaag baanu siinaa. Xataa cafow, jeeray bateen dad iyo dunyaba. Wa qaaluu, way isqanciyeenoo waxay idhaahdeen: qad masa aabaa'anaa, aabbayaashay. Arrintani waa iska caadiya. Aabbayaashaya waxaa ku habsaday beri hore addaraa'u wasaraa, dhibaatada nafti iyo maalku horay u soo martay. Fa akhadnaahum bakta, si kadaa baanu u qabannay baa Ilahay ui, wahum laa yashcuruun, iyagoo aan ogeyn. Walow anna ahla alquraa, haddii dadka magaalooyinka degaa buu Ilaahay yidhi ee iminka gaaloobee la halaagay, aamanuu wattaqow, intay Ilaahay rumeeyaan ay cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim, waxaan u furi lahayn buu Ilaahay yidhi, barakaatin min alsamaa'i waalard, barakooyin ka imanaya cirka iyo dhulka. Walaakin kadabuu, way beeniyeen xaqii iyo Ilaahay. Faakhadnaahum, waanu qabannay, bimaa kaanuu yagsibuun, camalkay shaqaysanayeena xumaa daraaddii baanu ku qabannay. Afa amina ahlu lquraa, miyay ka aamin noqdeen dadka magaalooyinka degani, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabka yagu, bayaatan, goor habeennimo ah, wahum naa'imuuna, iyagoo hurda? Awa amina ahlu lquraa, oo dadka magaalooyinka degana gaaloobay miyay ka aamin noqdeen, an ya'tiyahum ba'sunaa, halaagga iyagu inuu u yimaado, duxan, goor barqa ah, goor barqa ah oo maalin ah, wahum yalcabuun, iyagoo ciyaaraya? Afa aaminuu, miyay ka caga dhigteenay ka xasileenay nabadgelyo ka heleen makr Allah, Ilaahay qabashadiisa? Falaa ya'manu makra Allah, Ilaahay makrigiisa cidi kama aamin ma aamin kama noqdo, ila alqowmu alkhaasiruun, dadka guuldaraysanaya unbaa Ilaahay iyo qabashadiisa ka aamin noqda subxaana wa tacaala. Arrintani waxay u taagan tahay, u taallaa, waa faallo Ilaahay uu daba dhigayo iyo warbixin shantaa nebi qisadoodii: Nebiyullaahi Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luud iyo Shucayb. Ambiyadaa qisas qisooyinkooda aynu soo qaadannay intaan la gaadhin qisadaa dheere Nebi Muuse iyo Fircoon dhex martay, intana gebagabu Rabbi ku sameeyey. Tanna waxay tilmaamaysaa siduu Ilaahay ula dhaqmo subxaana wa tacaala addoomihiisa. Mar kastoon nebi u dira baa Ilahay uhi qolo meel degan, waxaan ku qabanayay alba'saaa waadaraa. Miyaa la iskaga qabanayaa uun halaagan? Maya, laguma ridayo. Laakiin sidaad horeba u soo aragtay waxaa ku jira wamaa arsalnaa fii qaryatin min alquraa min nebiyin ilaa kadabuu bay horta ka horeysa, way beeniyaan. Marka rasuulka loo diro ay beeniyaan, markaasi akhadnaadu timaadaa, kaasaan anuguna ku qabtaabaa Ilahay uu dhibaato xagga nafta ah iyo dhibaato xagga maalka ah. Marka baasaaga inta badan waxaa loo isticmaalaa baahida dadka kaga timaada dhinaca dhaqaalaha ee faqriga iyo duruufta maalka. Daraaguna waa dhibaatada kaga timaada xagga dadka Ee cudurrada iyo dhimashada iyo waxaa taasaa lagu ridaa. Xikmadduna waxa weeye tadaruc inay la yimaadaan. Tadaruc waxa weeye kibir la'aan iyo addoonkoo Ilaahay u ogolaada u soo noqda, bal inay taas sameeyaan. Haddana waxaa Ilaahay u bedelaa halkii sayi'ada. Sayi'adu waa dhibaatadii, alba'saa wadaraa wey sayi'adu. Dhibaataday ka cabanayeen baa Ilaahay ugu bedelaa alxasana, wanaag oo barwaaqo ah. Markaasay bataanoo dadku u bataayo, dunyadu u badataayo, ay badbataan oo xoolo badan, dad badan iyo dunyo badan bay dalkooda u helaan. Nasiib darrada ku dhici jirtay markaa waxa weeye inaanay garanin nolosha waxa loogu kala bedbedele. Ay odhan jireen arrintani waa iska caadi, odayaashii berigii naga horreeyeyba abaartaasaa ku dhacday oo dagaalkaasaa ku dhacay oo duruuftaasaa ku dhacdayoo innagana imika wayna soo martay oo mushkiladii ma jirto. Marka haddii dee wixii hore laga soo doogay oo waxaan imika aynu helay wax mushkiladii ma jirta ee waalidkeenba way soo mari jirtaiyo dadkii inaga horreeyey. Marka wixii loo badbedelay noloshaanay garanin. Markaasaan aniguna cawda u jaraabaa Ilahay ui faakhadnaahum baktatan wahum laa yashcuruun. Alla waxa uu leeyahy dadkan la halaagaya hadday Ilaahay ka cabsan lahaayeen ay rumayn lahaayeen, dunyaday doonayeenoo barakaysan bay ka heli lahayn cirkiiyo dhulka, oo cirkana madar fara badan baa Ilaahay uu ka siin lahaa, arsaaqad ballaadhan oo badanna wuu siin lahaa, dhulkana waxa uga soo baxayaa noqon lahaa wax faa'iide leh oo khayr badan. Laakiin kolkii ay Ilaahay nicmadiisii beeniyeen, nicmadii Alla Ilaahay bay beeniyeenoo nicmadiisii bay diideen, aniguna waxaan ku ciqaabay baa Ilaahay uu oon ka abaalmariyey xumaantay samaynayeen. Dadka noocaasoo kale u gaaloobay Ilaahay diiday ee meeluun degan, alqura buu Ilaahay ku celcelinaya, ahla alqura, ahlu lqura, dadka meelahaa degan adduunyada ku noolay. Dee kol hadday Ilaahay diidan yay ka aamin noqonin iyagoo soo jeeda ama iyagoo hurdo inuu halaago. Falaa yaamanu makr Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisa iyo inuu cadow wixii uu ku habboonaa kula dhaqmo yaan laga aamin noqonin. Idan aayaddaa hore 94 wuxuu Ilaahay inoo tilmaamayaa sunnat Allahi fi aladiina khalow min qabl, soo jireenkiiyo siduu Ilaahay ula dhaqmayey ummadaha hore, oo waxay ahayd alba'saau waadaraa ayaa horta lagu bilaabaya. Marka hore waxaa loo bilaabayaa alnicmatu waalrakhaa. Asalku waxa weeye Ilaahay inuu kownkan ku casuumay dadka oo badhaadhihiisi iyo barwaaqadiisuu siinaya. Markay taa garan waayaanna alba'saau waadaraa, dhibaataduu ku xigsiinaya, haddana fursad buu siinayaayoo alnicmatu waalrakhaa, nicmadii iyo barwaaqadiiba haddana ku xigsiinaya. Haddii ay taana garan waayaan alakhdatu waalbatshaa, albatsh waalhalaag, marka halaag baa u bilaabmaya. Kolka hore waa loo barwaaqeeyey, way garan waayeen, Ilaahay dhibaatuu marinayaa, way garan waayeen, haddana mar kale ugu celinaya inuu barwaaqeeyo, markaa kadib uu halaagaya. Idan halkaa waxaynu ka arkaynaa cuquubaadka dadka soo maraya waa tambiih, dhibaatooyinka dadka soo maraya waa baraarujin Ilaahay uu baraarujinaya dadka si ay uga hadhaan. Macnaha kolkay arkaan atharu lmacaasi fii xayaati alcibaadi waalbilaad, raadka macsiyadu ay ku leedahay dalka iyo dadka iyo dhibaatada laga dhaxlay dunuubtii la gelayay markay arkaan oo cudur iyo caydh iyo cadow waxaasi ay ku dhaceen, waa inay Ilaahay usoo noqdaan baa la doonaya. Oo halkan wuxuu Ilahay yidhi lacallahum yadaracuun. Meel kalena Ilahay wuxu uhi dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacallahum yarjicuun, lacallahum yadaracuun, lacallahum yarjicuun. Waxaan inagu dhacayee duulduulayaynu la yaabsanaynu leena war maxayna helay, war waxbaa inagu habsaday oo aynu kolba wax ka cabanayno, waa baraarujin. Dubayaasha Ilaahay dadka kolba dhinac ka diiqdiiqaya waa baraarujin la baraarujinayo. Marka haddii ay Ilaahay u tadarucaan ay soo noqdaan, haa, waa laga dulqaadiyo wanaagguna wuu waaraya. Haddii ay taa garan waayaanoo wax caadi ah u noqdaan sida kuwan Ilaahay uu ku eedeeyeyna, halaagun ka eg. Waa midhka labadaa aayadood ayna barayaan aynu ka faa'idaysana weeye. Asayi'atu walxasana way isdaba yaallaan. Markaa dadku wixii waxyeello soo gaadhay iyo wixii u kordha wax caadiya ayay u qaadanin. Qofka muuminka ahi wuu la qabsadaa isagoo marka wanaaguu helo Ilaahay buu ugu mahadnaqaa. Marka ay dhibaata soo martana wuxuu garanayaa dhibkani wuxuu ugu dhacay oo uu toobad keenayaa, waa Ilaahayna waa ugu sabrayaa. Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam sidaa ku caddeeyey xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu khayr. Alla qofka muminka arrinkiisu waa yaab buuri. In asaabatu saraa shakana fakaana khayran lah. Haddii badhaadho iyo barwaaqo uu helo, Ilaahay buu ugu mahadnaqayaan. Macnaha mahadnaqaasi wuxuu sheegaya inuu ku sabray nicmado, aanu ku kibrin. Wain asaabatu daraa sabra fakaana khayran lah. Haddii dhibaata ay soo gaadhana, Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa, isna xasanaad buu ka helayaa markaa. Walaysa dalika ilaa lilmu'min. Arrintaa mu'minkuunbaa leh. Iimaan laawuhu maloo markuu adduun iyo maal helana wuu ku kibraa, markan kalena wuu quustaa. Waxaygu saasuu inoo barayaa, wax walba waa inaan ka faaidaysanaa oon aan ka macaashnaa wixiina soo maraya adduunka. Aayadda 96 Ilahay uhi: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Waxay tilmaamaysaa dadku had iyo jeer barakada way iska jecel yihiin dadka wanaagsani. Marka baraka masderkeedii halka laga helaa waa iimaan iyo Alla ka cabsi, inaad awliyada Ilaahay ka mid noqoto wey ee edabta leh ee Ilaahay ka edabsanaya. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadan erey baa Ilaahay isdaba dhigaa: aamanuu wattaquu, aamanuu wattaqow. Iimaanka oo ah shaygii qalbiga ku sugmayay waxaa u markhaati kacaya taqwada oo ah camalkii aad samaynaysay, wixii lagu farood fulinaysay iyo wixii laguu diidood iska daynaysay. Marka iimaankaaga markhaatigiisu waa maxay? Alla ka cabsi ka muuqda dhaqankaaga waa in la helaa. Idan markaa barakadani barakatun fi nufuus, waa barako xagga nafta ah oo qofku wuxuu noqonayaa qof loo aayoon la eedin. Waa barakatun fi lashyaa, wuxuu qaadaba qofka Ilaahay wuu barakaynaya dadka noocaasi alla yaqaanka ah. Wa barakatun fi lxayaa, fi lxayaa nolosha, oo qofkii diiqad iyo warwar iyo walbahaar kuma sugnee, wuxuu helaba wuu iimaansaday. Wa barakatu fi lmashaacir, dareenkiisu wuu barakaysan yahayoo Ilaahay towfiiq buu siinaya subxaana wa tacaala. Mar walba tilmaan iyo towfiiq wanaagsan buu qofkaasi haystaa. Wax walba dhinacuu ka wanaagsan yahay Ilaahay ku hagaajinaya. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaa Ilaahay ka cabsataan arrimaha faraj buu Ilahay idin siinaya. Farajku waa barakadii. Wixii dadkan jiq ku wadan ahaa ee ku wada xidhxidhma isagu wuu iska soconaya, wuu iska shamaaxinaya, wuu barakaysan yahi. Idan markaa weligaaba badso barakadaasi ay kaa maqan tahayna waali iyo wareer dheh. Sidaasi baa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacala. Markaa dadka mu'miniinta ahi inay Ilaahooda aqbalaan oo ay adeecaan oo ay ka amar qaataan, taasay ayay ku baadi doonayaan barakada. Marka hadduu roobku da'ayo weligiiba oo baadku uu soo baxayo oo ay barwaaqatoo dadku diin iyo iimaan aanay lahayn, dee barako ma hayaan. Waxay hayaan waa wax bilaa barako ah, balaayay kala kulmayaan. Ususka horumarka dhaqaalahana arag aayadda waa diin. Markay dadku Ilaahay ka cabsadaan ay diin yeeshaan, markaasay ka horumarayaan dhaqaalihii. Saa Ilaahay uu kuu sheegay dhaqaalo wanaagsan oo baraka leh. Saddexdan aayadooda isku xiga, 97, 98 iyo 99, waxa Ilaahay uu ku xusay haddii ay dhacdo dadku inay iimaanno yeelan waayaan, alla kacabsina yeelan waayaan, labadaa arrimood ee laga doonayay dadku abuuran yihiin hadday waayaan, waxaad ka eegtaa halaag weeye, halaag. Ilaan macnahaad ka fahmaysaa waxa weeye dadku hadday sidaa yeeli lahaayeen waxaasay heli lahaayeen, laakiin Ilaahay bay beeniyeen. Markay Ilaahay beeniyeenna marnaba yo Ilaahay aaminin, yo Ilaahay aamin inay ku talageliyo isdhiganin, isdhiganin. Marka makriga Ilaahay ma aamino qof Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Falowlaa kaana min alquruuni falowlaa kaana min qaryatin aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yuunus. Maxaa loo waayey buu Ilahay yidhi magaalooyinkaa la halaagay qaar Ilaahay rumeeyo oo dabeedna badbaada? Dadkaasi iimaan la'aan bay ku halaagsameen. Xasan Lbasr, taabicigaa jaliilkaa raximah ullah, waxa uu lahaa: almu'minu yacmalu biطaacaati illaah wa huwa yakhaaf.
Waalcaasi yacmalu bilmacaasi wa huwa aamin. Qofka muuminka ahi Ilaahay buu caabudaya isagoo haddana ka cabsanaya. Waaladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa dad camal falaya oo haddana cabsi alle ku weynti, talo waxaagan ma la aqbali, talo miyaa lagu cadaabi, talo miyaa lagugu soo celin camalka. Qofka caasiga ahina isagoo Ilaahay caasiyo haddana aamin yahay, waa isdhiganaya, waxba kama xumaba. Bustuhu isku laabtayoo waxa ku dhacay wax la yidhaahdo inuu makrigii Ilaahay aaminay. U fiirso su-aalaha isdaba yaalla saddexda aayadoodba: afa amina ahlu lqura aw aamina ahlu lqura afa aaminuu makra Allah. Waa su-aalo la yaaba wey, la yaaba dadka noocan u noole haddana Ilaahay aan ka cabsanaynin subxaana wa tacaala. Idan maxaa keena inuu qofku Ilaahay qabashadiisa iyo cuqubadiisa iyo makrigiisa uu ka aamin noqdo? Maxaa keena? Arrimo dhowraa keeno. Ta u horeysa waxa weeye alguruur, in adduunyadu ay lugoyso iyo shaydaanku, shaydaankaa lugoynaya. Wagarakum billaahi algaruur. Waayo Ilahay wuxu uhi yaciduhum wayumanihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. Oo wuxuu leeyay de adigu waa iska fiicantay, sidanaad iminka adduunyada ugu raaxaysanaysunbaad aakhirana wanaagsanaanaysa, waxba kaama xumaa, raaxadan ifkunbaad aakhiro ula dhaadhacaysa. Mar haddaad aragto qof halkaa maraya ole waxba inagama xumaa, wax waliba way inoo wanaagsan yihin, khatar weeye. Waxaa keenaya aljahlu billaah. Arrinta labaadee keenaysa waxa weeyaan in uu qofku Ilaahay xaggiisa aamino, uu isdhigto, Ilaahay uu ka jaahiliya subxaana wa tacaala. Dee Ilaahay iyo addoommaha maxaa ka dhexeeya? Xadhig keliya ka dhexeeya oo camalkaasaa ka dhexeeya. Marka miyaad garanaysaa camalkii inuu 100% kuu hagaagay iyo inuu fashilmay? Ma garanaysa. Marka ha isdhigan. Qofka Ilaahay aada u yaqaano subxaana wa tacaala cabsidaa aada ugu badan, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka Ilaahay aada u yaqaanuunbaa ugu cabsi badan ayaa Ilaahay uhi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedna wuxu uhi ana akhshaakum billah, anigaa Ilaahay idinku cabsi badan, waayo wuu inoogu yaqaanaa. Waxaa keenaya inuu qofku isdhigto oo makriga Ilaahay uu aamino alicjaabu binnafs, inuu naftiisu ay cajabiso. Si kale waa tii aynu soo tilmaanno kale un. Waxaa keenaya alfaraxu biاnnicam waاlinshigaalu can ilmuncim. Wuxuu qofkani ku faraxsan yahay nicmooyinku helay, Ilaahay muncimka ahaa ee nicmooyinka siiyeyna wuu ka jeesanayaa, wuu ka mashquulaya. Waxaa ka mid ah alistidqaalu bilfaraa'id, waajibaadku inay ku cuslaadaan. Oo kale hadduu qofka waajibku ku culus yahay, dee cabsidii baa yar, Ilaahay iyo addoonka xadhiggii ka dhaxeeyeyna wuxuu egyahay inuu sii go'ayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha keeni karaa almakru alamnu bimakri illaah, Ilaahay inuu aamino addoonku oo uu isdhigto. Alguluwu fi arajaa, rajadu Ilaahay ka qabo inuu ku talax tago. Oo waxaa la doonaya qofku markuu socodkan Ilaahay xaggiisa usii socdo inuu laba baal ku duulo, oo an yajmaca bayna alrajaa'i waalkhawf. Safarkaa Ilaahay xaggiisa aynu u jahaysannahay waxaynu ku duulaynaa labadaa baale ah, cabsi iyo rajo. Macnaha rajo dhigi mayno oo cabsi qura u bixi mayno, rajo keli rajo ku noolna ma noqonayno. Ilaahay baynu ka cabsanaynaa subxaana wa tacaala, cadaabkiisana waynu ka cabsanaynaa iyo cadhadiisa, naxariistiisana waynu rajaynayna. Marka arrimaha dhowrka ahi waa inuu qofkii naftiisa ka ilaaliyaa si aanu halaagga noocana aanu ugu dhicin. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.